Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa maanta ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland gaadhi Noohaa, kaasi oo ay dowladda hoose degmada Burco ugu tala gashay kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Waxaanu macaali wasiir kugu wareejinaynaa oo maanta aanu ku guddoonsiinaynaa saddex iskuul oo aanu dhisnay wasaaradda waxbarashada. Gaadhigan dhabarka iyaga taagan isaguna halkan jooga. Markaa runtii waxyaabo badan oo wada shaqayna ayaa naga dhexaysa wasaaradda waxbarashada. Wasiir, haddaanu nahay dowladdii hoosena, maaha uun kuma koobna maanta inta halkan aanu ku sheegnay saddexda iskuul iyo gaadhiga oo keliya kuma koobna. Waxaanu ku wareejinayna wasaaradda wada shaqayn toosaa naga dhexaysa, waxyaabo badan baanu qabannaa. Marka run ahaantii waxaanu doonaynaa inaannu sii labanlaabno.
Aanu isku dugsiyada hoose dhexe gaadhi lagu kormeero oo howlaha fududeeya, oo halkii kormeeruhu lugayn jiray hadduu doono oo iskuulladu lugayn jiray, maanta aanu lugaynine subaxii inta lagu qaado kormeerka baabuurkan lagu qaado lagu geeyo. Inaan baabuurkaa ku wareejino saaka ee wasiirka waana ku wareejinaynaa. Ballanqaadkayga waa kaasoo waa ka run sheegnay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kii ina anfaca, cidda markaa loogu deeqaya anfaca inuu Ilaahay ka yeelo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa iyaguna u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, iyagoona ka gudoomay gaadhigii dowladda hoose ugu tala gashay wasaaradda waxbarashada.
Gaadhigii maalintii halkaan shirka ku jirnay buu maayirku ballan qaaday. Horena waanu ogeyn runtii inuu kaga dhabaynayo, imikana waynu hor yaalaaba. Waana wax aad iyo aad iyo aad aan uga mahadnaqayno, sababtoo ah arrintaa kormeerku waa meesha keliya tayiinta. Marka la tayo laga hadlayo, kormeeruhu waa ninka keliya la rabo inuu kalaaska tago. Annaga qudhigo dhinac buu naga anfacayaayo. Imtixaanka marka la qaybqaybinayo, baaburo aanu si yaroo loo kale u kareynaynay, waxaa laga yaabaa inaan ka raysano naga anfaco.
Iskuullada aad dhisteen, deeqda aad siisaan, had iyo goor garab taagan tihiin iskuullada iyo wasaaradda waxbarashada iyo Ilaahay hadduu ku ronya gaadhigan iminkaa bixinaysaanba, aad iyo aad bay wax uga tarayaan aqoonta iyo tacliinta waxbarashada, gaar ahaan dadka IDP da ah ee ka fog magaalada, ka durugsan, een iskuullada lahayn ee basaskaa u iibiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, wasaaradduna idinku soo dhaweynaysa, idinku mahadnaqaysaa. Markaynu gaadhigan ka hadallo, sidaa la sheegay, kormeerku waa arrinta ugu horeysa ee waxbarashada lagu hubiyo weeyaan. Markaa kii lagu hubinayey in ay joogaan oo ay ka soo baxayaan waajibkoodii, waa in gaadiidkana loo kale loo helaa. Aad iyo aad meel weyn, kaalin weyn buu ka buuxinayaa waxbarashada. Deeqaha kale ee asiisaan waxbarashadoona iyadana ognahay, aad iyo aad baa ugu ammaanantihiin, waanuna idinku mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.